Dhinaca kaleetana, Toni Kroos ayaa fariin qiro leh ku macsalaameeyey macalinkii hore ee kooxda Real Madrid, Julen Lopetegui. Xidiga qadka dhexe ee reer Germany ee kooxda Real Madrid, Toni Kroos, ayaa waxa uu fariin qiiro leh u diray amaba ugu diray baraha bulshada macalinkiisii hore ee Julen Lopetegui. Kooxda Real Madrid ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in ay shaqada ka eeriday tababare Julen Lopetegui, iyadoo si kumeel gaara xilka kooxda loogu sii dhiibay Santiago Solari. Maamulka kooxda Real Madrid ayaa waxay qorsheynayaan in Antonio Conte ay ka dhigaan badelka Julen Lopetegui, laakiin wadahadalada labada dhinac ayaa waxay kusoo idlaadeen si fashil ah sabab la xiriirta dhowr arrimood ay labada dhinac isku mari waayeen. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Real Madrid, Florentino Perez, ayaa ku qasbanaaday in uu si kumeel gaara u magacaabo Santiago Solari inta uu ku helayo macalin awood u leh in uu leeliyo Los Blancos. Toni Kroos ayaa kadib ceerintii tababare Julen Lopetegui u diray fariin qiiro leh, waxaana uu yiri: "Guuldaradii ugu weyneed ee ciyaartooyda waa markii tababaraha lagu qasbo inuu baxo, gaar ahaan xaaladan oo kale, sababtoo ah waxa uu ahaa macalin weyn islamarkaana leh shaqsiyad xoogan. Mahadsani Julen Lopetegui," ayuu bogiisa Twitterka ee kusoo qoray. Dhinaca warka haddii aynu eegnana, flopka Manchester United ee Alexis Sanchez waxaa iminka si la yaab leh u dooneysa kooxda PSG, maadaama uu muuqdo inuu ku dhibaatoonayo garoonka Old Trafford. Manchester United xidiga ka tirsan oo flop hadda ah waa Alexis Sanchez waxaa rabta naadiga Paris Saint Germain lagu magacaabo. Garablahan oo 29 jir ah ayaa kooxda markaasi championka waxay tahay koox xiiseyneysay sanadkii ugu dambeysay. Hase ahaatee, waxa uu garwaaqsaday kamid noqoshada Red Devils ka gadaal markii uu ka tagay kooxda Arsenal. Waxa uu ku dhibaatoonayaa waayihiisa Old Trafford tan iyo sidii ugu soo boqoolay, waxaana jirta habacsanaan badan oo ku timid kooxda Jose Mourinho uu leeliyo. Laacibka reer Chile ayaa qaata lacago qaali ah, 505,000 ayuu toddobaadkii ka qaataa Old Trafford, taa oo ah lacagta ugu qaalisan ama mushaar ahaan lacagta ugu qaalisan ee xidig Manchester United uu qaato. PSG ayaa rajeynaysa in laacibkan ay dabcan lacag fiican faraha ka gali doonto, ay soo qaadan doonto. Waxaa la fahansan yahay in ninkan uu bilaabi doono in markaasi kooxdaasi uu ku biiro. Haddii ay dhacdo, kooxda caasimada Faransiiska waxa ay markaa noqon doontaa mid ay khasaari karto Kylian Mbappe iyo Neymar xilli ciyaareedka soo aadan, oo bedel ayay u baahan tahay, waxaana ay ka dhigan kartaa ninka Old Trafford ku dhibaatoonaya ee Alexis Sanchez.
Nimca Sanchez.